Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo saddexda xisbi qaran ayaa waxay maanta hambalyo isku mida u direen Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo hambalyo u diray Axmed Yaasiin iyo sidoo kale guddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu ku guulaysto islamarkaana uu noqdo gudoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Marka xiga waan hambalyaynaynaa xildhibaan Axmed Yaasiin doorashada loo doortay inuu noqdo ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada.
Waxaynu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha koowaad ee golaha baarlamaanka, guddoomiye xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo run ahaantii gobolka Awdal u soo hooyey iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul weyn oo la taaban karo. Walaalay, waxaan ogsoonahay in gobollada galbeedku tabasho weyn ay qabeen. Waxaan uu sheegaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in waxyaabaha noocaasa ama boosashanada noocaasa ay ka turjumayaan ama ay ka jawaabayaan tabashada ay tabanayaan gobollada galbeedku.
Waxaan leeyahay Axmed Yaasiin, horta xilka Ilaahay kugu asturo. Xilku wax lagu faana maaha, wax moogtahay loo buraanburana maaha, laakiin waa wax ummadda iyo cirkiiyo dhulkuba diidan. Waxaan leeyahay ammaanaa laguu dhiibtay, ammaanadaa laguu dhiibtay shalay qolaa ku takrifalaysay, laakiin maanta awood baad leedahay. Shalay sidii kuwii ugu takrifalayeen ha ku takrifalen. Waxaan leeyahay xaqa gobolkana adigaa u maqan, Somalilandna adaa u maqan.
Maanta waxaad mooddaa bariya galbeed in golihii wakiilada lagu kala wareejiyey. Marka ayaan laga dhigin baan leenahay wax wakhti doorasho ama olole uun lagu macaanaynayo ee ha noqoto quruxda Somaliland. Run ahaantii Somaliland innagaa dhisnay, ma aha inaynu daba fadhiisanno ee innaga laynoo daba fadhiistahay.
Waxaan jecelnahay wax wada cunka ayaan jecelnahay. Qolada barigu way ka yar hunguri badan yihiin galbeedka. Waar iminka waa laysdhalay, hunguriguna wiisa soo gaadhay, waa layskeeda baray. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Waxay tidhaa Soomaalidu mahmaa, waxaa jirtaaba iskuuley inta ceelkuun ka hadal. Maanta waxaan iskugu nimidnay oo keliya gobolka Awdal haddaan nahay inaan Axmed Yaasiin guddoomiye xigeenka koobaad inaan hambalyayno un baan iskugu nimidnay. Waxaan leenahay hambalyo, isagana waan hambalyaynaynaa. Ciddii ka soo shaqaysay ee meel kastaba ha ahaatee ka soo shaqaysayna waan hambalyaynaynaa.
Marka labaad waxaan salaamayaa xildhibaan Axmed Yaasiin oo loo dhiibay xil aad u xoog badan. Allaha ku asturo, Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Kolley waa nin fikirkiisu aad u fog yahay oo mataqaanaa waxba dhibi maayaana. Waxaa kaloo salaamayaa salaadiintii gobolka Awdal ee intay guntatay gurmadka adag ka gashay, gurmadka adag ka gashay ee guusha ka soo hoysay. Waxaa kale oo salaamayaa dhammaan madaxtooyada.
Midaan u dirayno dowladda iyo midaan ku hambalyeynayno Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle halka waxaan horta uga dirayaa hambalyo ballaadhan oo ku saabsan kursiga ku-xigeenka baarlamaanka ee uu ku guulaystay, ee uu Ilaahay markii horeba waxaan qofku u qorayn ma qaadee carshiga uga qoraa xaqada bursi ka maqnaana uu ahaa.
Anuu Axmed Yaasiin si fiican baan u aqaanaa. Sheekh Cali Ayaanlaa dhalay. Waxaa kaluu ka soo jeedaa qoys ehludiina, Sayid Saleemaan Allah u naxariista. Labadoodiba Sheekh Cali iyo Sayid Saleemaan way dhinteen. Labadaa qoys buu ka soo jeedaa.
Hawshaasi socotay, hawshaasi u tafaxaytay ee hawshaasi ka shaqaynayay dhammaantood iyagana waanu mahadnaqayaa. Axmed Yaasiin ma aha nin gobolka uu ka soo jeedo uun ku suntan, waa nin magaca Somaliland ku suntan. Waxaa la yidhi hamadaadoo fogaataa bisnimcaadankay la mid tahay. Waanu kasbadaan leenahay ninkaas, waanu u qalmaa, waanu ku habboon yahay halkaa, waanan u ducaynaynaa. Waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo kursigaasi.
Hambalyada maanta la diraya anagoo Axmed Yaasiin waxaan ugu rajaynaynaa meeshii ugu muhiimsanayd ee loogu baahnaa in maanta uu qabtay. Waxaanan ognahay inuu ka soo baxayo xilka loo dhiibtay, inuu ka soo baxayo. Waa ninka keliya ee aan marka horeba aan ku hamiyeynay inuu meesha uu hanan karo. Waxaanan ugu hambalyaynaynaa biidmillaahi kariim inuu Ilaahay ku asturo.
Nin ka dhexdhexaysiiya tolnimada iyo tukala tegana nin ka shaqeeya maaha runtii anugu intaan ka aqaano.
Kamana dhexaysiiye fikirkiisa, cidduu taageerana uu taageero, Kulmiyuu taageeray. Salaadiintiisa iyo dadka halkan joogaana waa Kulmiye, annaguna Kulmiyaannu nahay. Axmed Yaasiinow, waxaa lagaa sugayaaba waxa weeye Kulmiye siduu u soo noqon lahaa jagada madaxweyne ee uu hadda hayo u tartamayo, inuu ku soo noqdo mar labaad. Sidaad harayba uga soo shaqaysa, iminkana inaad ka soo shaqaystaa la rabaa.